Waxaan ahaa nafti huri, waxaan islaa horta bal marka bal saacadaada wixii Ilaahay kuu qoran baan sugayey. Waan karay inaan kaxeeyo suldaaniyo caaqil baan kaxeeyo.
Waa nafti hore muddo 9 sannadood ah isxilqaan ugu adeegaya bukaanada kala duwan ee la dhigo cisbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa, sida uu sheegay Sadaam Maxamed Xaashi oo telefishinka CBA uga warramay caqabadaha shaqo ee ka hor yimid muddada 9-ka sannadood ah ee uu ka howlgelayay cisbitaalka dowladda ee Hargeysa, ayaa sheegay in aanu ka mid ahayn shaqaalaha dowladda, islamarkaasna sanad kasta ballanqaad iyo rajo uu ku waday hawshan, balse markii dambe mas-uuliyiinta ay shaqadani khusayso ay u bandhigeen in aanay suuragal ahayn in liiska shaqaalaha dowladda lagu daro, taa beddelkeedana dad isaga ka danbeeyey la shaqaalaysiiyey, xataa kuwii uu macalinka u ahaa, siduu hadalka u dhigay.
Naftii hore ka shaqeeya Hargeysa Group Hospital, dhakhtarka weyn ee Hargeysa, kana shaqeynaya muddo dhan 9 sano. Waxaan ahay dee horta qofka naftii horaa ee u shaqeynaya ummadiisa habeen iyo maalinba, taasoo intaasoo wasiir wasaaradda caafimaadka iska daba mareen oo la qaadanayay dad beer oo la qaadanayay. Intaa anigu suldaanyo caqliyo iyo oday dhaqmeedba intaba waan leeyahay, intaana waan kaxaysan karay, balse laakiin waxaan ahaa nafti huri. Waxaan islaa horta bal marka bal saacadaada wixii Ilaahay kuu qoran baan sugayey. Waan karay inaan kaxeeyo suldaanyo caaqil baan kaxeeyo. Inta wasiirada meesha joogtay iyo agaasimeela joogayba, dad mid reerkoogii, ehelkoogii iyo inankoogii ay wateen unbay ay ka furyeelayeen. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, siba gaar ahaan reer Hargeysa, horta abaalkooga aad bay u mahadsan yihiin. Wallaahi ma isma lihi dee anugu halkii dowladda wax abaalo ama motivation ayaad ka haysataa.
Sadaam ayaa si dareen iyo dhiranaan badani ka muuqata ku sheegay inuu shaqo maalmeedkiisa uu soo geli jiray 7da subaxnimo kuna gaari jiray 3da habeennimo oo waqtiyada danbea, taasina ay ku khasbaysay duruufta iyo dhibaatada bukaanka uu adeegayo oo qaarkood halis caafimaad ay ku jireen.
Maalin baa 7da subaxnimo intaan soo gallo aan 12ka habeennimo ama 3da habeennimo ay nagu gaadhsiisaan ummadda u shaqeynayay. Taana wax dee horta abaal Ilaahay baa laga helaa, ummad wax ummadda laga helo maaha. Ta kale, waxaan ahaa ninka qofka ninka dhalinyarada ee naftii horaa ee habeenii maalinba diyaarka oo in ummadiisa u shaqeeyo, diyaarna waa in 24ka saacadood wix alaala baahiyooga ka jawaaba, kaasoo aan noqday in ka ugu magaca dheer ee dee Hargeysa Group hadday noqoto la dhahdo Sidaamiye Sidaamiye ay noqoto. Horta Ilaahay baa mahadle, dee abaal horta Ilaahay unbaa laga helaa, laakiin wax aan imika xaggii dowladda aan abaal ka helnay ama dhiirigelin aan ka helay haba yaraatee ma jirto. Muddadan dhan 9-ka sano ayaan shaqeynay, 2012-ka ilaa imika waan jooga. Ilaa haddana waxaan diyaar u ahay inaan sidii habeen iyo maalinba aan diyaar u ahay inaan ummaddeeda u shaqeeyo, aan dhiiggayga iyo dhacaankayga ugu horo. Inta ila qeyrka ee joogta Hargeysa Group ay motivation aanay niyad jebin, ay ummadooda si daacad iyo lilaahi ugu shaqeeyaan. Waan kariyay anuu suldaan waan leeyahay, caaqil waan leeyahay, waan soo kaxaysan kariyay, balse laakiin waxaan isla bal intaas haddee intee bal agaasimayaasha imanaya ama wasiirada imanaya ay waan u tegey wasiiro badan, agaasimayaal badan oo imika hadka uu jooga waan u tegey. Mid walba oo dee boostuun buu qabtaa, wuxuu dhahdaa may ukaadi, waan kula soo hadlayo, arrinkaaga iyo inantaa xogayntaa nugu dhiib. Ama dowlad aan abaal ka helay haba yaraatee ma jirto, kaasoo aan ilaa imika haddana aan diyaar u ahay inaan habeen iyo maalinba aan u shaqeeyo oon heegan u ahay, aan mar walba diyaar u ahay.
Ugu dambeyn, Sadaam ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha cisbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa in ay ka qayb qaataan dhiirigelintiisa, islamarkaasna aanay niyad jabin shaqaalo badan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Ha gaadho madaxweynaha, wasiirka, DJ-ga, agaasimaha cusbitaalka. Intaasaan doonaya inay fariinteedana si degdeg ah usoo jawaabaan. Ninkaa dhalinyarada ee muddada intaa leeg joogay, 9-kaas sano joogay ayaan ahay, ilaa haddana diyaar oo ah inaan ummadayda aan habeen iyo maalinba u shaqeeyo, aan diyaar oo u heeganahay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.